Markaan xaqaaqaydii ka warramo, gurmad badan baa socda labada dhinacba. Dad badanoo inaan u baahnayn baa dhintay, Allah u naxariistee. Maanta waxaa laynooga baahan yahay gurmad deg dega. Ceelo uma qorno, cidinuma maqlo. Waa intii Somaliland maskaxdeeda iyo guddiyadeeda iyo nabaddeeda iyo xukuumaddeena iyagoo iskaashanayna.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa khudbad dheer ka jeediyey shirkii wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisu ay isugu yeedheen shir guddoonka labada gole qaran, guurtida iyo wakiilada, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale guddida nabadda heer qaran, iyadoo halkaasi laga wada hadlayay sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Wasiirka ayaa halkaasi warbixin dheer ka jeediyey, isagoo si weyn uga warramay islamarkaana u hoga tusaaleeyey sidii ay uga qayb qaateen xalinta nabaddii gobolladaasi Salal iyo Awdal. Waxaanuu wasiirku ka warramay tirada safaradii kala duwanaa ee uu hogaaminayey wasiire ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ay ku tageen gobolladii Salal, iyagoo halkaasina u tegey xalinta colaadda halkaasi ka jirtay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo kaalin weyn oo muuqata ka soo qaatay islamarkaana badiba la kulmay haldoorka labadaasi halkaasi shaqaadu ku dhex martay, ayaa ka warramay dadaalkii ay sameeyeen, isagoo sheegay in haldoorka beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroomba ay waraaqa ka saxeexaan ay ku caddaynayeen nabadda si rasmi ah u qaateen. Wasiirka oo dadaal dheer ku jiray kadib waxa uu halkaasi ku soo bandhigay xaaladuhu halkay marayeen, isagoo sheegay in xukuumaddan ay ka go'an tahay sidii arrintaasi xal waara oo rasmiya looga gaadhi lahaa.
Nasiib wanaag, waxaanu ku guulaysanay inaanu xabad joojin samayno oo oday dhaqmeedyadii kolley waa daawateene, golaha guurtuduna markii dambe nagu soo gaadheen min Garba Dadar ilaa Boon ilaa Xariiran inaanu ka saxeexno waraaqo qoraala cuqaashii iyo odayaashii oy nabadii nala qaataan, wixii la kala tirsanayana la xalilo. Gacanka hadalku ma badnayn runtii. Waxaanu soo go'aansannay intaasi markay aan soo xidhnay bisha Rabadaan markayna dhaafto iyo ciidda iyo shiwaalka inuu tallaabadan qaadaynu noqono dadkan dableyga ah inuu soo abjarno ee qoryaha sita, wixii doonaya la qarameyna la qarameeyo. Halkan xukuumaddu intaan dagaalkana dhicin wafdi ballaadhan ballaadhan oo wasiire ah ayay ka dirtay. Markii halkaan ku go'aansanay, habeenkii ay hodeen ayaad moodeysa in cid kale wax ka shaqaynayso, haddana shaqaaqadana ku dul bilaabantay. Wasiirka macdanta iyabaa ka mid ah. Horta sidaasay hawshu waan soo koobe ku dhacday. Maanta markaan xaqaaqaydii ka warramo, gurmad badan baa socda labada dhinacba. Dad badanoo inaan u baahnayn baa dhintay, Allah u naxariistee. Maanta waxaynu u baahanay inagoon u kacnay Somaliland inaynu gurmano, waayo dhaqanka waa taqaanaa. Gurmad baa socda labada dhinacba. In mar dambe laysa fara saaro way ka khasaaro badnaanaysaa, way ka dhibaato badnaanaysaa hadduu kaa labaad dhaco. Marka maanta waxaa laynooga baahan yahay gurmad deg dega. Ceelo uma qorno, cidinuma maqlo. Waa intii Somaliland maskaxdeeda iyo guddiyadeeda iyo nabaddeeda iyo xukuumaddeena iyagoo iskaashanayna. Markaa maanta sidaa madaxweynuhu sheegay, warbixintaa koobanaan ku sheegay, arrinku halkaasuu taagan yahay.
Khudbadda wasiirka ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Somaliland shirguddoonka labada gole iyo sidoo kale haldoor kale uu isugu yeedhay si arrintaasi xal waara looga gaadho, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland hormuud u yahay Mudane Cabdalle Maxamed Carabna ay door weyn ka qaadatay, iyadoo wasiirka wasaaraddaasi uu dadaal dheer iyo juhdi geliyey sidii arrintaasi nabad looga gaadhi lahaa. Waxaana tana tusaale u tahay sida xukuumadda ay uga go'an tahay in arrintaasi galbeedka Somaliland nabad lagu dhammeeyo, uu hormuudna ugu yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga dalka u qaabilsan xukuumadda garhwadeenka uu ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.